Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa qoraal uu Sabtigii soo saaray aada uga xumaaday in Soomaaliya ceeriso ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ee Nicholas Haysom. Dhanka kale, diblomaasi Maxamed Maxamuud Nuur ayaa sharaxaya waxa ay uga dhigan tahay go-aanka dowladda. Waayahay, soo dhawow diblomaasi Maxamed Maxamuud Nuur, muxuu ka dhigan yahay go-aanka dowladda federaalk ee ku ceerisay Nicholas Haysom?
Marka hore waan salaamay dhammaan daawadayaasha TV-ga Goobjoog. Saad la socotid, dowladda federaalka ah mataqaanaa go-aankan soo saartay afartii cishay ugu dambeysay wuxuu uga dhigan yahay inay mataqaanaa culays siyaasadeed kala kulantay xogayaha guud ee Qaramaha Midoobay Antonio Guterres. Waxay kaloo uga dhigan yahay dee in siyaasadda Soomaaliya iyo beesha caalamka uu soo kala dhex gelayo loo ogolaaday. Marka waxaan soo magacaabayaa qof cusub, marka intuu qaadanaysa ma naqaano. Wuxuuna uga dhigan yahay dee inay go-aankeedii ku guuleysatay.
Mustaqbalka dowladda federaalka iyo UNSOM siduu noqon karaa?
Wuxuu noqon karaa dowladda Soomaaliya waxaa sugaya barnaamij siyaasadeed oo ah ansixinta dastuurka, muxuu ahaa, tayeynta ciidanka, dhaqaalaha. UNSOMna waxa weye waxay matashaa, waa hay-ad uga wakiila Soomaaliya golaha ammaanka iyo beesha caalamka iyo dalaha deeqda bixiya. Marka mustaqbalka wuxuu ku xirnaan doonaa inay dowladda Soomaaliya ay ka dabacsanaato siyaasadda hadda ay waddo iyo inay mataqaanaa la wada hadlo, ay dowladdu soo caddayso wixii arrintan keenay, wixii ku qasbay. Marka kolley waa barnaamij mataqaanaa u baahan in qaab diblomaasiyad lagu dhameeyo. Inta taariikhda Soomaaliya ay jirtay, xilliyadii dowladdii Maxamed Siyaad Barre, dowlado xiriirka waa u jarnay sida dowladda Etoobiya ama dowladda Soviet Union. Marna may dhicin inta taariikhda Soomaaliya jirtay in diblomaasi hay-ad caalamiga u shaqeeya, gaar ahaan United Nationka, inay xiriirkeenu intaan gaaro oo aan ka saarno wakiil ama u jooga UNDP ama wakiilka u jooga xilligaa hay-adaha joogi jiray. Intii dagaalkii sokeeyana iyo dowladihii kumeelgaarka may dhicin. Waa markii ugu horreysay sarkaal hay-adda adduunka ugu weyn u shaqeeya, hana ahna sarkaal wadamo badan kasoo shaqeeyey oo mataqaanaa Haysom wuxuu kasoo shaqeeyey Afghanistan, wuxuu kasoo shaqeeyey Suudan, wuxuu kasoo shaqeeyey Koonfurta Suudan ka wada, wuxuu kasoo shaqeeyey muxuu ahaa Ciraaq. Waa nin sharci yaqaana, waa la taliyii hore xagga sharciga ee Mandela ahaa. Marka waa markii ugu horreysay. Kolley aniga khibraddeeda diblomaasiyadeed wuxuu noqon doonaa nin kasoo shaqayn doona wadamada la yidhaahdo dowladaha fashilmay ama state failureska, oo ama wuxuu noqon doonaa sarkaal kasoo shaqeeyey Syria, Ciraaq, Koonfurta Suudan, Liberia, Burundi, muxuu ahaa Mali, Libya, muxuu wadamada noocaasa sarkaal kasoo shaqeeyey, Afghanistan. Kolley mar kasta waxa weeye sarkaal kasoo shaqeeyey wadamo colaadi ka jirto ayuu noqon doonaa, ama nin debater ahaa oo ku-xigeen ahaa ayuu noqon doonaa, ama wuxuu ka iman doonaa maxadada siyaasadda ee ka shaqeeya arrimaha khilaafyada caalamka. Labadaa meelood buu ka iman doonaa qofka lasoo magacaabi doonaa. Dowladda go-aanka dowladda federaalka ay qaadatay, marka dadka khubrada Soomaaliya arrimahan ka falaqoodaa walaac badan bay ka muujiyeen. Waxa weeye marka dadka say dadka daawana ee dhegeystayaasha ii fahmaan, Soomaaliya dowladda federaalka ah ee hadda mandatekeedu 2 sano u dhammaaday, 2 sano u dhiman tahay, waxay u muuqataa qof bukaan ah oo bukaankiisu yahay heer aan rajo badan lahayn ayay u muuqataa. Oo tusaale ahaan ah, waddankii dastuur kama jiro, waddankii Soomaaliya Somaliland buu u kala qaybsan yahay, waddankii 80% dagaal diimeed baa ka socda, nimankii Al-Shabaab baa ka socda. Waddankii wuxuu u baahan yahay dadkii in shaqo loo abuuro, in waddankii wuxuu u baahan yahay in sharcigii la soo celiyo, in maxkamadii la soo celiyo, waddankii wuxuu u baahan yahay in system dowladeed la caddeeyo, waddankii wuxuu u baahan yahay in mataqaana sharciyo cusub lasoo nooleeyo, in canshuurihii. Marka waddadaa dheer ee jirta Dowladaheennin 60kii iyo tii kacaanka aan haysanay dowlado la mid ah. Marka hadda dhibaatada jirta waxa weeye, wuxuu arrintan uga dhigan tahay noocee dowladeed ee Soomaaliya qaadanaysaa. United Nationku ma wuxuu ku jirayaa heshiiskii United Nationka ee Soomaaliya ee ahayd state buildingka ama dibdhiska dalka, ma nooc kalea loo bedelayaa? Sidee United Nationku dhexdhexaad uga noqon doonaa dowladaha federaalka iyo dowladda federaalka ee mataqaana ay ka tirsan yihiin iyo maamulka Somaliland? Marka su'aalo badan baa imanaya. Arrinta waxay kaloo uga dhigan tahay markaa inay dowladdu hadda taxadar gashay, in wadamada reer galbeedku ay muxuu ahaa u arkayaan dowladda federaalka ah, gaar ahaan Ingiriiska, Faransiiska, Jarmalka, Swedishka, Norwijku, intuba dowladda waxay u arkayaan inay go'aanka ku degdegtay. Marka hadda xiriirku xoogaa yar wuu adkaanayaa inta kalsoonida dib loo soo celinayo. Walaaca dad badan oo Soomaaliyeed oo arrimaha siyaasadda ka falaqooda, maxado badan oo siyaasadeed. Ninkan nin wuxuu ahaa Helson, Nicholas Haysom wuxuu ahaa nin caan ah oo meelo badan ka soo shaqeeyey oo mataqaanaa waaye arag ah. Waqti yar buu joogay, 3 bilood buu joogay. Dowladda Soomaaliya go'aankay markiiba ku saniftay oo xilka uga qaaday, ma warqadaa keli ah ee wasaaradda amniga loo soo qoray, ee wasiirka loo soo qoray miyaa arrinta keentay? Ma arrimo kalaa jiray oy hore isugu hayeen ilaa iyo Keating oo ninkana uu meesha kasii waday? Ma arrinta Baydhabaa ah culayska? Marka waxa weeye xaaladdu waa xaalad adag oo ah dalalka deeqda bixiya waxay leeyihiin annaka Soomaaliya 5 sanaan soo wadnay ilaa iyo mataqaanaa programkii la dhihi jiray muxuu ahaa dealka oo muddo soo socday. Kanna waxaa la yidhaha programka hadda madaxweyne Farmaajo waxaa la yidhaha state building ama dibudhiska dalka. Marka dowladda federaalka ah howlo adag ay sugayaan. Arrintan waxaan fiirin doonaa, ku degdegi mayno. Ilaahayna waxaan ka barya Ilahay inuu u fududeeyo. Xaaladdu way adag tahay oo waxay ku adag tahay dowladda jadwal siyaasadeed baa u degsan. Marka ma garan karo mataqaanaa ninkan sharafta intaas la eg leh inay sidaa sumcadda uga dilaan oo sidaa u bahdilaan. Waxay ku bedelanayaan ma naqaano oo ah maxay ku bedelanayaan dowladda federaalku. Ninkaas wax dhibaataa ma geysan, dhibaatada Soomaaliya dhex taallaa, dadka Soomaalida baa isdhibaateeyey. Marka waxa weye waa arrin adag weeye. Maytaa isma oran karo because xogayaha guud Antonio Guterres wuxuu sheegay inuu shacabka Soomaaliyeed markasta daba taagan yihiin, inay mataqaanaa hawsha United Nationka sii wadayaan. Marka United Nationku waa hay'ad nabadeed, waa hay'ad dulqaad badan, waa hay'ad jecel horumarinta saxaafadda, horumarinta caafimaadka, horumarinta dumarka, arrimaha bulshada. Marka u malayn maayo, waxaad garan kartaaba sida fudud ay uga yeeleen dowladda Soomaaliya. Waxba waxay doonayaan in la isqabqabsado ma doonayaan. Marka waxaan rajaynayaa siduu xogayaha guudba u ballan qaaday inuu Soomaaliya sii caawin doono, in la sii wadi doono kaalmada dhinac kasta ah ama tayeenta wasaaradaha sharciga, kuwa caafimaadka, kuwa waxbarashada, horumarinta arrimaha bulshada. Way sii United Nation waa sii wadi doonaan. Dalku wuxuu u socdaa meel fiican, waa haddii madaxweyne Farmaajo iyo Khayre ay maskax fiican la yimaadaan, oo midna uu xukuumaddu madax ka yahay, midna madaxtooyadu madax ka yahay. Haddii ay siyaasadda hadda ay wadaan ee ah inay dagaal ku qaadeen maamul goboleedyadii, inay dagaal ku qaadeen beeshii caalamka ahayd, inay dagaal ku qaadeen Somaliland, inay dagaal ku qaadeen siyaasiyiintii waddanka joogtay, inay dagaal ku qaadeen saxaafaddii, inay dagaal ku qaadeen dadkii mataqaanaa waxgaradka ahaa ee Soomaaliyeed, inay dagaal ku qaadeen labadii gole oo golihii baarlamaanka uu ka keenay motion madaxweynaha, aqalkii sare uu shaqadii joojiyey. Haddii mataqaanaa xukuumadda iyo madaxweynuhu hadday siyaasad nooca ay wadaan, waddanku wuxuu gelayaa burbur siyaasadeed, waddanku wuxuu gelayaa khilaaf siyaasadeed, waddanku wuxuu gelayaa in mataqaanaa dadkii Soomaaliyeed ee walaalaha ahaa ee is-aaminay ay kala tagaan. Haddii talada Ilaahay uu waafajiyo madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo, Ilaahay taasaan ugu rajaynaynaa oo sanadkan sanad fiican u noqdo isagii Khayre, oo ay ummadda soo dhoweeyaan, oo ay golayaasha mideeyaan, Oy maamul goboleedyada madaxda timaada ay soo dhoweeyaan, oo kuwa hadda jira ay la shaqeeyaan, oo ay saxaafadda la shaqeeyaan, oo ay mataqaanaa xuquuqda dumarka dib u soo celiyaan, oo amniga dib u soo celiyaan, oo xuquuqda ciidanka ay hagaajiyaan, oo ay talada mideeyaan, oo dee ay u dhaqmaan. Qofka siyaasiga ah, qofka hoggaanka ah waa qof jilicsan oo mataqaanaa tala badan aruurinaya. Marka labadaa wado tay qaadaan ayaa asarkeedu noqon doonta. Ee annagu Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu talada fiican waafajiyo.
Dowladda federaalk ee ku erisay wakiilka qaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Nicholas Haysom.